Qofka guulaysadada dheegta waxyaabo badan u sahmariya jirta. Qofku saas oo kaleenta ha guul daraysidii, ha kufi, ha rafaadii, saas oo kaleenta may larey, the more you sacrifice yourself, the more you strangle yourself ya lare. Inti badan aad halganta ya in badan nafsada la guulaysiyaas. Marka 100% maysin lana eegeeda mahadsantiin munaasabadiin sida quruxda badan geeka sidii aan deganta, maasha Allah, jabigiya ka jarta waalidiinta ardayda may basin lana, we say congratulations, congratulations, congratulations. Ankureyti may baan ku salaamay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Dhanaan, alwaalid asheekh Ustaad Aadan Sheekh Saciid, asoo kaleenta marti sharafta ka qaybgala munaasabadda qalin bedelashada dufcaddii shanaad ee Dayba. Saasoo kaleenta anoo ka hadalaya afka guud ee maamulka macadka Global International College, may farxad weyni ee hadduunana bahda ana umbrella, saasoo kaleenta gaar ahaan macaahidda degmada Baydhabo, may baa farxad weyni ee inuuna ku qayb gala munaasabadooyinka oo kaleenta. Saasoo kaleenta mayba ardayda geedka anta fadhiyaan farxadiyo eed iyo eedan la qiibsadahayna waalidsho sharafta badan leh, saasoo kaleenta aynyasho iyo macalimiintiyo dadaalkiyo habiyeen macalimiinta macadka Dayba Institute. Saasoo kaleenta may ballanaa dadaalkaada wadda eedyada, maasha Allah, bulshada la dhiyan mar walbana may ballanaa haddiunana bahda macaahidda unana ini saasoo kaleenta dadaalkii horan wadaan. Markii ama insha Allah kelimadooyinkii saddex qodob yaha kooga doona. Qodobkan kuri insha Allah may nagada doontay dhiirigelin iska jarta ardayda. Walbarashada saliitee waa markii qofkuusa insha Allah nafsadiisusa dadaalku bi geeka siisin aragaytan ardaydu haddii aad tiradii yarta macnaasha muku tarjumaas ini tayadoo yarta, laakiin intiba tirada yarta tayadii iidan badanta 100%. May aragaanay luuqadooyinka inka badan ee geeka adduunka lagu isticmaalahaya, luuqada Englishka iyo luuqada Carabiga. Dadka may araayana English is international language, laakiin Arabic is more international than English because of marka sababta laga ermeeta waa it's the language which is written in the Quran. Waa saasoo kale it is the language which was revealed in the Quran. Waa luuqada Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur'aankaana ka deji in ila ka hadala iyo in ila qora. Waa that's very important, ida muhiimagata. Luuqada English keliyana saasoo kaleenta may leedahay international. International asbaabta laga ermeeta waa luuqada hadda inka badan wadamada caalamka lagu isticmaalo, gaar ahaan international agencies ka isticmaalayaan. Waa luuqada hadda geedka qof walba geedka Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyo dareemo karo muhiimadii luuqada lata, waayo usi geedka hadda may baa qof taariikhiyan eh geedka walbadan habaari wadamo badan luuqada Englishka laga hadalo, wadamo badan luuqada Carabiga lagu hadalo habooqdi. Laakiin qof geedka magaalada Baydhabo rooga oo gaar ahaan Afridoodka iyo Ideeda iyo gaar ahaan lagu baxsi ilaa Dhatun bangiga dhexay ma dareemo karo muhiimadii lata luuqada. Laakiin may dareemo karo qofka inta ku taba oo geedka saas oo kale Kenya waa wadankan inka dhow iyo saas oo kale Ethiopia waa wadanka wadana dariskeena. Waa ma ero kore insha Allah bulshada inay gaar ahaan ardayda baradaas luuqadooyinka la dhiirigeliyey, gaar ahaan macadka may leedahay may diiradda saaray cilmi baaristii luuqadaha. Waa lamada shay inka muhiimsan geedka maduuna Soomaaliyeena eed iyadan inku yarta cilmi baarista, laakiin madi jaamacadooyinka challenge suubiyaan, institutionada challenge suubiyaan, may lukiyaaba in research badan kooy fadi, gaar ahaan bulshada degmada Baydhabo. Insha Allah may ka dhiirigeliyey dadka aqoon-yahanada ee Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyo saas oo kaleenta dhammaan bulshada ini macadka insha Allah qiibta researchka ama cilmi baarista inuusa diiradda sii saara ardaydana insha Allah dadaalkiiyo hadda wadan geeka munaasabadda iyo quruxda badan iyo hanjeediyeen xafladda iyo qalinjibinta eedeeda siin kuma hadnagaana may basiin lanaa qoran dadaal faylan, dhabar adeeg faylan mar walba may leeray sidii oo kaleenta xikmad may jarta in badan oo luqada English eras, "We learn from our failure, not our success" lere. Qaladaadkaan iyo walbadan ku baradaana, laakiin guulo walbadan ma ku baradaana. Qofka guulaysadada dheegta waxyaabo badan u sahmariya jirta. Qofku saas oo kaleenta ha guul daraysidii, ha kufi, ha rafaadii, saas oo kaleenta may leray, the more you sacrifice yourself, the more you strangle yourself ya lere. Inti badan aad halganta ya in badan nafsada la guulaysiyaas. Marka 100% maysin lanaa eegeeda mahadsantiin munaasabadiin sida quruxda badan geeka sidii aan deganta, maasha Allah, jabigiya ka jarta waalidiinta ardayda may basin lana, we say congratulations, congratulations, congratulations. And we say for you, all of you, never give up, still continue your learning and just obey your parents, your teachers. If you want for success in this dunya, if you want for success in the day of Akhirah, never disrespect your teachers and your parents. Continue, continue, continue. Thank you very much.